Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar saddexaad soo jeediyey baahida ay deked u qabaan. Annaguna tii hore unbaan ku celinaynaa. Qodobka bii'ada, health environmental education, jaamacadda cagaaran u xaqsoora noolaha ayaa u tilmaamay. Haddana si kale, ra-iisul wasaaraha, mudane ra-iisul wasaare, halkan miftaax ee raadin hal deked aad ku raadin wuxuu kuu furiy 3001 khayr oo iskugu jira dekado kasoo bilow Jabuuti ilaa xuduudka Kenya, xeebahaas oo dhan. Miftaaxii kuu furi lahaa waa kan gacantaad ku haysaa labada. Intaa keliya ma aha, intaasoo xeeba fiishka malayga ka buuxa. Okay, miftaaxii ku furi lahaa waa kan aad gacanta ku hayso. Dhulka xeebaha batroolka iyo dhaymanka ku aasan, miftaaxii kuu furi lahaa waa kan. Berinka batroolka buuxa, ceelasha aan limid lahayn, miftaaxii kuu furi lahaa waa kan. 3001 khayr, nabad waarta, boqorkii Africa inaad noqoto ama Geeska Afrika curadkiina waa tahay, horaad u ahayd orama curadina ah soo maa. Okay, Allah ku garasiiyo. Kan aad gacanta ku hayso weeyaan. Okay, nabad waarta gacanta kanaa ku haya, ku rog bas. Milatariga xeebaha Jabuuti iyo Soomaali fadhiya, okay, miftaaxii eryi lahaa waa kan, ku rog. Rag wada dhashay oo Kushiti ayaynu nahay, rag Ilaahay ogolaaday inay ilal abad ahaadaan walaalo ayaynu nahay. Cadow muxuu inoo dhex fadhiyaa? Wadamada aad sheegayso maxay inoo fadhiyaan? Adaa sabab u ah. Miftaaxan ku rog hal mar, jaq ku sii. Okay, Soomaali Galbeed fasax. Meles Zenawi wuu fasaxay reetolkii, adna reetolkaa fasax. Ma intaa keliya? Kenya waa walaaladeen, Geeska Afrika inay nabad noqotaan rabnaa. Kenya, madaxweynaha Kenya iyo dowladdiisa u sheeg, ku roga miftaaxa NFD, fasaxa reerkan halkan family ah ee gumaysi kala kaxeeyey ee innaga inoo adeegsaday. Haynu garanno Kenya, innagaa walaalaa oo Afrikaan ahoo wada degan. Cadowgii inooyid baa isu keen diray. Kenyay fasax NFD. Jabuuti, Faransiis baa sabab u ahaa. Jabuuti, ina Cumar Geelow, reerkan Ciisaha, jeeskan Ciisaha, reer tolkood u gee, isagana u sheeg. Canfaray soo Canfara ma dafirayno, waxba yaynaan dafirin, haynu xaqa ka hadalno. Canfaray, walaalkiinoo Kushitiya Soomaali ku biira barwaaqadan oo Jabuutigii Soomaali bay u tegaysaa raaca, ama anigoo walaalkiina qayb kale ila joogtay oo Kushiti ah, Canfaray igu soo biira joycekan. Tilmaantan intaasoo jeer baan ku siiyey, bii'adu ku siisay, qodob ku siiyey, taladan odaynimo, suldaannimo. Waxaad noqon boqorkii Africa, Geeska Afrika. Waxaad noqon ugaaskii Soomaaliyeed, garaadkii Soomaaliyeed, malaaqii Soomaaliyeed. Soomaali waxay leedahay oo dhan ee magac ah ee dhaqda dhaqameeda adigaa dusha taashkaas oo wada socdo oo boqornimadii. Okay, qabiilada reer Kushiti u taliya, boqorkii Kushiti baad noqonaysaa, boqorkii hogaaminayey xagga siyaasadda baad noqonaysaa, boqorkii dhaqaalahaad noqonaysaa, boqorkii deganaanshahaad noqonaysaa, boqorkii midnimadaad noqonaysaa. Shahaadana ay ku siiyeen reer galbeedku tu ka fiican oo ilaa abad baan iyo bii'adu ku siin. Qodobkan bii'adu ku siin. Waan nasanaynaa. Soomaali baa nasan, Etoobiyaa nasan, Kenyaa nasan, Jabuuti oo habowsan oo jeesaa nasan. Innagaa Africa hogaamin, adaa hogaamin. Mudane ra-iisul wasaare, ku rog miftaaxa. Bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha oo lasoo turjumay iyar dhegeysta.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii saddexaad oo xidhiidha bil gudaheeda waxa uu ku celiyey sida uu dalkiisa u danaynayo inuu qayb ka noqdo dalalka wadaaga biyaha Badda Cas ee ay ku teedsan yihiin. Abiy oo markan la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa ka dhawaajiyey qodobo muhiim oo ku aadan cabsida laga qabo dagaal aan laga baaqsan karin oo ay sabab tahay saboolnimada dalkiisa iyo tirada dadka sii kordhaya, badlaantuna ubucda ay u tahay. Abiy waxa uu markii ugu horreysay ku nuuxnuuxsaday walaaca uu ka qabo ciidamada shisheeye ee saldhigyada militari kule dalka Jabuuti, oo uu sheegay in amniga dalkiisa halis gelin karaan. Waxa uu ka hadlay awoodda Itoobiya ee Geeska Afrika.
Iyo qorshaha mustaqbalka lagu midayn karo dalalka gobolka. Qodobada hortabinta leh ee khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan warbixinta ku dul istaagi doonaa, annagoo idiin soo gudbin doona turjumaanta tooska ah ee hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Damca Etoobiya iyo badda Casa. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa waxa uu ku bilaabay sida loo fasirtay hadallo hore oo uu warbaahinta ka sheegay kuna aadanaa biyaha badda Cas. Isagoo daba socda hadalladii uu bishan gudaheeda jeediyey laba jeer ayaa Abiy waxa uu ku celiyey in hadalkiisa loo fasiray dagaal Etoobiya ay iclaaminayso oo ay si khasaba ku rabta dekad uu dalkeedu yeesho. Wuxuuse xusay inaan dagaal laga baaqsan karin haddii aan loo laga nuglaanin.
Intaa aan ku dayno haddaan dagaal laga baaqsan karayn. Ra-iisul wasaare mudane curadkii Kushitiyow, Soomaali baan ku barayaa haddaadan aqoonin. Haddaad in yar hunguraysay, Soomaali maantay jilicsan tahay, dekad hel waa dhaba khaldan. Haddii waxaa tiri gaajada hadday keento dagaal waan ku qasbannahay. Hadda mid baan kuu sheegayaa: ciidamadaa shisheeye ee Jabuuti ka buuxa adi dartaa bay u fadhiyaan. Xeebaha Soomaaliya kuwo kalaa joogo oo ay Soomaali la seexatay, adi dartaabay u fadhiyaan. Annagu waanu garannay, Soomaali way garatay inaad walaalkoo tahay, horey u garatay waktigii Ingiriiska. Maad garan ee la yidhi makuu ma Ingiriis baan idiin dhiibnaa mise Etoobiya? Maxay yidhahdeen odayaashii Soomaaliyeed? War kanaa walaalkanna ah. Fiiri, fiiri, adigu gara maanta odayaasha Soomaaliyeed abaalkaa maalintaa Ingiriisi iyo shisheeye ay kaaga hiiliyeen ee sokeeye kaaga dhigteen, sidii bay weli u aaminsan yihiin haddii aad gardarradan ka dayso. Okay, waxaad tidhi dhowr boqol oo gaajaysan dagaal haddii lagu qasbay soo gelayaan. Haddaba dhowr boqol oo gaajaysan xeebaha Soomaaliya waxaa buuxa milatarigii dowladihii adduunka ugu sarreeyey oo dheragsan. Okay, batroolkanna way rabaan, dekedahana way rabaan, dhaymankan way rabaan, khayrkan way rabaan. Adigaa kaga xaqle. Sida keliya ee kuwa aynu uga maarmi karno waa adigoo garata inaad miftaaxa ku rogto Soomaali Galbeed, aad ka odayayso NFD Jabuuti, kabacdi bay xalaal noqonaysaa xitaa inaan isku biiro oo u dhammaynaba. Odayaashii Soomaaliyeed way garteen, hore u garteen. Odayaal Etoobiyaan oo garta maxaa leeyahay? Kolkii hore hadday ahaayeen Axmaari iyo Tigree, maanta wiil Kushiti oo curadkii Kushiti ayaa tahay. Adigaa Etoobiya ka taliya, qalankaaga ayaa shaqayn. Ku rog fasax Soomaali Galbeed, ku tali in la fasaxo NFD, ku tali Jabuuti in la fasaxo. Haddii kale ciidamadaas shisheeyaha ah kuwa kalaa lagu soo dari. Taa waxaan kugu darayaa oo sir ah: Muuse Biixi waa mujrimka ugu weyn Soomaali maanta, waa number one. Muuse Biixi shariif buu noqon, dagaalkuu hogaamin. Haddii aad hungurayso inaad Saylac ku ruqaansato, Soomaali shanta la sheego oo hal hal luuqad bay qorayaan. Muuse Biixi oo ugu mujrimsan shariif buu noqonayaa, dagaalkuuna hogaaminayaa. Mid kalaan kugu darayaa: militariga adigu aad tababarto ama adduunku tababaro, okay, soo loo tababaro inuu dagaalka la geliyo oo geesiyaal noqdaan. Soomaaliga qabiilkaaba ka geesisan, qabiilka Soomaaligaaba nigeri military ah. Mala socota? Haddii Soomaali aad ku ruqaansato, intay heshiiyaan unbaa la odhan: "Ree hebelow qaybtaa gala, ree hebelow qaybtaa gala." Fulayba la arki maayo, hal nin oo ka soo noqon ma jiro. Jannadii ayay rabaanba. Etoobiya idin qabsatay mar laba oo iyadoo idin haysata meel guraysay. Ninka Soomaaliga fulay lama ark. Dumarkaa qoriga qaadan, hal mid bay noqon. Okay, shisheeyihii iyo dowladihii adduunka ama Yurubiyaanka ama China ama Carab ama Afrikada lana kulli annageen raacayaanoo in aanu taag darannahay darteed baad nooga faa'iidaysan. Marka meesha waad ku khasaaraysaa, boqornimadaadii waad sheegaysaa, suldaannimadaadi waad sheegaysaa. Okay, ceelashan iyo baatroolkan iyo dekadahana ma helaysid. Etoobiya gaajada ka daa, innaga dhan haynu ka baxno doontan xiiqsan aynu saarannahay. Mudane ra-iisul wasaare, ku rog miftaax, ku rog. Okay, haddii aad taladan qaadato, Geeska Afrika wuxuu noqonayaa heaven in earth. Soomaalida madaxda Xasan Sheekh, adigu maxaa kuu diiday tilmaantan iyo baahidan aad qabno inaad u sheegato? War siyaasiyadda Soomaali Jabuuti ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida shanta la sheegow, ra-iisul wasaaraha baahidiisa uu sheegtay ka jawaaba oo idinkuna baahidiina sheegta.
Khaladku meeshuu ku jiro ha la saxo, hayna waa saxno. Siyaasiyiinta Oromada, gaar ahaan odayaal dhaqameedka Oromada, war isku dhaqan baynu nahay, innagaa walaala ah. Etoobiya ka sokow, idinku garta, ra-iisul wasaaraha kula taliya arrintan. Arrintan han ku dhaqaaqno si degdega. Haddii Soomaali sidaa ku midowdo, markaasuu xalaal yahay in Etoobiya, Soomaali iyo Kenya ay midoobaan. Waxaa soo hadhay walaalaheen Canfar. Adeerow, raaca walaaladiin ama amba walaalkiin baan ahay ee kuwa ila joogay igu soo biira. Saas baynu bahasha ku helaynaa dhabaha saxda. Maxaad ku fadhi hal dego adoo heli kara degadoo dhan? Tallaabadan, mudane ra-iisul wasaare, insha Allah Allah ku garansiiyo qodobka bii'adu. Ilaahay waxaan rajaynaa qodobka bii'ada ee xaqa taladan iyo tusaalahan ku siiyey in
Dalkiisa oo uu sheegay in la gaari karo heer ay xeero iyo fandhaal kala dhacaan.
በሚመለከት ውሃ ያስጠጣል።
Arrinta ku saabsan.